Wallaahi markaa arkay meedku asoo sii socdo ordaya, wallahi waa ka naxaana, xitaa keligiisa iska dumay waa kina.
Halkan aan idinkala soo hadlaya waa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaas oo guriga aan idinkala soo hadlaya gebi ahaanba uu burburay, sidoo kalena dhulka uu galay. Gurigan ayaa dumay, sidoo kalena waxaa wax ka soo gaaray saddex ruux oo mid uu yahay dhaawac halis ah, halka saddexda kalena ay yihiin dhaawac fudud, kuwaas oo loola cararay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Halkan waa guri ay deganaayeen reer, kaasoo la dhisay sanadii 2015-ka, sida ay noo sheegeen dadka goobtaasi ku sugnaa, iyagoo muddadaasi 20-ka sano, 10-ka sano, iyadoo muddadaasi 10-ka sano ku dhow ay haatan ku jireen guriga. Hase ahaatee haatan ay arkeen isagoo dhinac kasoo ruqay, markii dambena ay xigtay in gebi ahaanba guriga uu dhulka galo, sidoo kalena guud ahaanba uu burburo. Muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa soo badanayay guryaha dhismaha ay ku socota ama kuwa dhisan ee burburaya, sidoo kalena dhulka galaya gebi ahaanba, sidoo kale dhaawac halisa soo gaarsiinaya bulshada, iyadoo injineerada dhisaya sidoo kalena ay dadka u sababeeyaan inayna khibrad u lahayn, sidoo kalena aysan fiirinin marka hore guriga sida ay u dhisayaan, sidoo kalena marka hore ay dhibibada u aasin loona eegin injineerada aqoonta u leh arrimahan dhisida guryaha. Hase ahaatee ay cid walba sheegto inay iyada ama shirkadaha ay sheegaan inay yihiin kuwa wax dhisaya, sidoo kalena ay guryaha dhisaan, hase ahaatee halisteeda wata, sidoo kale bulshada u horseeda khatar. Tan oo kale oo haatan degmada Xamarweyne ka dhacday ee guriga gebi ahaanba uu burburay, sidoo kalena uu dhulka galay, sidoo kale ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacaba.
Horta magacayga Maxamed waaye, laakiin waxaa ku magac dheeraa Maca. Meeshaan waxaa ka dhacay arrin oo cajiib ah. Marka koowaad ma ahan, tookada hore halkaasay ka dhacday oo duunka dhacay, dadka dhisayin inuu meeshaan kusoo dumo. Waxaa la yaabay ani ma arkeen, laakiin qayciisa marka dhulka oo soo dumayay xaggaasaa fadhin, saasoo nagu soo gaaray anagoo badan, aan iyo ragga kale meeshaan nala jooga ay ahayn. Markaas soo oranay waxaa arkeenay ninkiyo tacbaan ah meesha mas-uulka ninka ahayaa la wacaa isbitaal geynayo dhahayeen.
Qofka marka adiga hal ruuxaad aragteen oo dhaawaca oo sidoo kale?
Ha ha ha, zaaid very. Anagaa la yaabna horta qofkaas ma u qalmi misdhehin ninkaas oo sii noolaana. Ani asoo noolaab sii wadninba waa dhintay, Allah ka bacdina.
Guriga goormaa la dhisay, sidoo kaletana markaa aragteen inuu?
Horta maalmahan dhanna dhismada saan ay ku socotay, misdhehin anaga waxyaabahanaa dhici doona. Guri oo adi ma aqaana waxyaabahan saan ay socotay.
Sax, muddooyinkii u dambeeyay ee gurigan waa qoyskii ku noolaa?
Keligiisa iska dumay waa kina.
Qoyskii ku noolaa aawa guriga mise lama deganeyn?
Adi mar dadka ku ogaaneen kuwa xaafadaa degnaayeen ma og waqtiga ku guureen iyo dhismaha waqti lagu bilaa. Waxaa asoo daaqadaha bannaan iyo hooshii socoto.
Guryaha hore may ahaayeen oo basiid mise guryo dad ay dhisteen oo caadi ahaa?
Adi guryo hore ahay oo zaad oo qadiimi ahayn, normal oo iska roona, guri lisdhehayn maanta uu soo dumayo ahaaye. Wallaahi markaa arkay meedku asoo sii socdo ordaya, wallahi waa ka naxaana xitaa, sababta waxyaabo cajiib cajiiba ila naqateen.
Magacaa ku bilaabay.
Waa dhawaa, magacii Qaasim waay, laakiin naanasteeda markay imaato Canfakiireed waay, cidii taqaana ay taqaan.
Cabdiqaasim, sidee guriga u dumay? Wax yar nooga sheekay, ma joogtay markaasi? Xaaladaha nooga sheekay bal wax yar.
Waa joogay. Marka meeshaan waxay u duntay guryaho adi mar dhow, adi iska dheh 2015-tii camal aa la dhisin, fahanta? Markaasaa u dambeysay, laakiin xilliyii hore hore waay. Cidaa degneed way ka guureen, cid kalaa soo degtay meesha, cabsi cabsi ay noqotay, ma fahanta? Geesaa dunta waxaa go'aan lagu qaatay guryahan dhan asi dhan in la bedelo oo mid kale oo fiican, adi dabaq dhulka in la dhigo, mid kale la taago. Kabacdi dabaqa markii dhulka in la dhigo isku day, shaqadee bilaabatay, maalmay socotay, isbuuc way socotay. Horta maanta waxay qabsatay marta saddex nin oo waxa gaareen, laakiin laba nin caadi waaye, dhaawac iska easy, lugta iyo waxaasaa wax ka gaargaareen, laakiin midaa darnaaday, mafahanteen, dhaawiciisa. Labadoodna waxaa loola orday isbitaal Martiin, saddexdood baa la geeyey, laakiin labada waa dambeeyeen. Koodii midka oo si xun wax u gaareen, dhagax weynaa kusoo dhacay, mid si xun wax u gaara horta la hormariyey, kaasaa la dir. Kabacdi kuwaan waxyar biyaa la siisiyey, kabacdi caafimaadkooda la wareysto, toosaa loo waday.
Saas marka saddex ruux ay wax ku gaareen?
Laakiin qof ma ku dhiman, alxamdulilah, ilaa
Reerkii deganaa, reer ma deganaayen guriga?
Way ka guureen, digniinaa loo dir marka gurigaa geeska soo dumi, fahantay? Hadda ka hor xatii saan camal Xamarweyne ka dhacday, guri oo xaafadaanka dhow, dabaqaas hadda dhismada ku socoto waay, inta waa ka arkay dabaqaas waay. Marka asi dabaqaas intii la dhisin gurigaa ka horreeyay, gurigaas dumi intii la dhahay xariif, dabaq saddexaadoo soo dhacay ilaa hoosaa la geeyey, intaasoo dhagax waxaasaa soo dhaceen. Alxamdulilah, ilaahay caafimaad oo sii, waxna ku gaari mana ku dhimanin, laakiin dhaawac oo normaalaa gaaray, jir kale fiifiiqmeen iyo jab ma gaarin, laakiin alxamdulilah. Waxaa digniin halkan u diraa in la iska ilaaliyo guryaha saan oo kale camal.
Amiir Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.